Haweenka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka, la taliyaha arrimaha bulshada, duqa magaalada, agaasimaha xafiiska prime ministerka, marwooyinka sharafta leh 17-ka degmo, miidiyaha, dhallinyarada quruxda badan leh, dhammaantiin mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan nahay isku sheegi mayno. Intiina hortayda fadhida waan is wada naqaanaa. Dalkeennu markuu burburay, markay dhacday dowladdii dhexe, markaan diiratada noqonnay, markaan kala daaduunneen nin waliba meel tegey, waxaan ka mid ahaa hooyooyinkii nasiibku uu ku reebay magaalada Muqdisho. 10 sano kadib markuu walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle tawsni law galgasho talla uu irkiyaa yidhi, buu wuxuu noo soo dhisay dowladuu hogaaminayo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra'iisul wasaarena uu ka ahaa Allah u naxariistee Cali Khaliif Galaydh, guddoomiye baarlamaanna uu ka ahaa Allah u naxariistee Cabdalla Deerow Isaaq. Sistamkii soomaalinimadu maalintaasu soo noqday, kaasaa la yska dhexlaa. Imbagaati baa la tegey, madaxweyne Allah u naxariistee Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa la keenay, ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadin. Daadahayn baa lagu waday dalka. Isla tii markuu madaxweynaheennii dhigay Allah u naxariistee, waxaa beddelay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale. Sheekh Shariif hoggaamintiisii iyo meeshuu soo gaadhsiiyey Soomaaliya isku sheegi mayno. Wuxuu ka saaray dalka kumeelgaadhkii, wuxuu u dhiibay oo lagu doortay magaalada Muqdisho xildhibaanadaanu ka mid ahayn baarlamaankii sagaalaad. Waxaan ku doorannay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oon ahayn kumeelgaadh. 4 sano kadib guddigii uu 16-kii Xasan aasaasay ee uu sameeyey inaanu xildhibaanka ku noqday ayuu mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo madaxweyne ku noqday. Dalku fawdo ma kala dhexlayn, wuxuu kala dhexlaaya system. Labadii madaxweyne oo gacmaha haystaa taagay. Hadda markaas anigu Xasan baan dooranayay, laakiin kubaddii markaan soo laadna lanaga badiyey, madaxweyne Farmaajoa nasiib u yeeshay. Isagaan la shaqeeyaa 40-tan sanana nabad iyo nolol baan ahay. Walaalayaal, fawda dhaxal ma laha, system baa dhaxal leh. Doorashaynu galaynaa, guddi baa la sameeyey. Annagu gobollada waqooyi baa nahay, raallaan ka nahay guddiga lanoo sameeyey ee fiid iyo siidba ah. Waxaan raalli uga nahay waxaa ku jira dadkii gobolkayga matalayay. 4 baan ku leeyahay iyo 6 baan ku leeyahay haddaan ree Awdal ahay. Ayagaan ku qanacsanahay, musharax baan ahay, ayagaan ku kalsoonahay. Siina Ilaahay baa wax siiya, asagaan ka rajaynayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, wixii walaalow lagu waayo dagaal laguma helo. Waraaway raggeennii, wiilasheennii aaway, hantideennii aaway, sumcaddeenii, magaceennii, qarannimadeennii aaway? Waan ogeyn halkii lagu riday. 20-kaa sanay soo noqonaysa. Calankeenoo laga waayay 10 sano Jimciyadda Quruumaha, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa tagoo ka khudbadeeyoo taagay. Walaalayaal, iftiin baa inoo baxaya, shumac baa inoo daaran, Soomaali baynu nahay. Gobollada waqooyi ilaa koonfur haddii la yidhaah, waxaa naga dhexeeya buluuglayd, calankaasaa naga dhexeeya. Astaanta qaranka, ilaaliyaha sharciga waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagaa nagu hogaaminaya inaan ilaalino sharciga, inaan ilaalino xaqdhowrka, inaan walaalanimo ahaano. Dalkeennu gorgortan ma galo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Xuduudkii gamaanaa ee gaalku astaystay waxaa jebiyey xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa soo noqday.
Badan ee ay ka baqayaan, cabsi baa haysa markay maqlaan wiilasheenna yaryar ee dhallinyarada ah ee soo majeestayaasha ah. Dalku wuxuu yeeshay han siyaasadeed baan yeelanay. Nimankii noogu yeedhaya bannaanka iyagaa nidhaahnaa kaalaya. Ninka diida aniga sarrayntayda annatiisa ma ogoli. Madaxweyneheenna wax kale laguma haysta Soomaaliyey. Quursigii buu diiday, qab buu isku yeelay, magacii Soomaaliyeed buu nooleeyey. Waar waa madaxweynihii jamhuuriyadda, hadhcad baa lagu doortay taandhadii. Wuxuu ku hogaamiyaa Soomaalinimo, waayo dalkuu ku dhashay, waxna wuu ku bartay, wuuna ku soo barbaaray, madaxweynena wuu yahay, ra-iisul wasaarena wuu ka soo noqday. Walaalayaal, anu xildhibaan baan ahay, mandate baan haystaa. Mandate-kaygu maalintuu dhammaado doorashaan tegaya. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahina wuu iga sii dambeeya. Waa markaan annagu haddaan soo dhalanno, ilmihii caloosha ku jira mabuu dhalanba, kaas caloosha ku jiraa la sugaayo ayaa dhali doona madaxweynaha. Ilma adeerayaalo, waan wada sugno, waa ina jecelnahay, madaxdan la soo shaqaynaa tihiin, madaxdayadii qarankaa tihiin, hogaamiyaashii shalay haystay baa tihiin. Waxaad ka maqan tihiin waa 4 sano iyo 8 sano, qaarkoodna bilay maqan yihiin, bilo. Ilma adeerayaalo, waan isku tudhno. Annagu qofna ma eedaynayno, qofna ma cambaaraynayno, waayo qarannimayna deeqdee. Fawda dhaxal male. Sistamkii shalay gacmaha isku qabsateen aan sugno, kaas aan ku wada qanacsanaano. Dadkan quruxda badan lee gobolka Banaadir maba galaan in lagu kor dagaalamo. Annagu haddaan nahay golaha shacabka, wuxuu madaxweynaha jamhuuriyaddu naga codsaday 6dii bishii lixaad 2020-ka in la siiyo matalaada gobolka Banaadir. Haddaan nahay golaha shacabka, 13 xubnood oo kursi baanu siinay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, wuu dhameeyey hawsha arrimaheedii hore, waxa dhimani waxa weeyaan sharciyeyntii iyo baarlamaanka. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo golaha shacabka oo gabdhihii quruxda badnaa hadda ay hor fadhiyaan in lagu dhawaaqay intaan la xidhin. Waxaanu ku jirnaa kalfadhigii u dambeeyey sideedaad. Ilma adeerayaal, 13-kii aan baaskarayno, ana furno qodobka waan baaskaraynay ee aanu furno qodobka 72aad, hana ka qayb galaan walaalaheen baarlamaanka 11aad. Soomaaliya Soomaali baa leh. Mudane madaxweyne, waxaad madaxweyne u tahay Lawya Caddaylaa Raaska Abooni. Mudane madaxweyne, waxaad madaxweyne u tahay sheekha shariifka ka waalan, ka ku caayaya, ka ku ammaanaya. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dulqaadkaagu waa ka Soomaali wada. Hadal la yidhina waxba kaa qaadi maayo. Waxaa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan xildhibaan soo noqdo, codkaygana aan ku siiyo ood ku fadhiisato kursiga. Soomaaliya way nooshahay ee ha israacdo. Gobolka Banaadir ha guulaysto. Walaashay oon u bixiye anigu Jawaahir Madaasho, oon iskala soo bilownay samata bixintii ururka haweenka qaranka markaan ahaa, Jawaahir, xaqaaga Soomaali baa kuu dhicinaysa oo ku siinaysa, waanad helaysaa insha Allah. Waxaana Rabbi kaaga rajaynayaa inaan samayn doono baarlamaanka, haddii lanaga ogolaado, in la siiyo shan gabdhood oo lagu siinayo kartidooda, wadaniyadooda iyo qadiyadda Soomaalinimada. Haweenka Soomaaliyeed waxaan farayaa hal kelmad. Walaalayaal, haweenka Soomaaliyeed waa laanqayrta cas. Waxay ku dhalatay gobol, waxay u dhexday gobol, waxay sadah u tahay gobol. Anigaa tusaalaa, Awdal baan ku dhashay, Galguduud baan u dhaxay, yaa meel kastana shanta Soomaaliyeed sadoh baan u ahay. Saa ula socda, awlaadaydii baa gashay. Hooyaan ahay, qaran baan ahay, qarankuna waa intaas. Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo. Madaxweyne Farmaajo ha noolaado.